Ani marka maanta maadaama oo nutrient agarka aan sameynayno, example bisa inoo tahay. Marka 1 gram ama 1 liter oo biyo ah oo agar ay maanta ma sameynayo, maadaama oo example uu yahay. So ani waxaan cabirinayaa 100 ml. 100 ml sidee marka uu qasaynaa nutrient powderka u baahanahay, meeqoo noo naqanaa? So caagan waxaa ku jirto 1000 ama 1 liter oo biyo ah in lagu qasi karo 28 gram oo powder ah. Maadaama anaga maanta aan sameynayno 100 ml oo biyo ah, imise powder ayaan ku samaysan karnaa oo budo ayaan ku samaysan karnaa? So xisaabteeni oo formulkii dugsiga hoose aan kusoo dhigin jirna isticmaalaynaa. So waxaan dhahaynaa 1000 lagu dhuftay x waxay noqonaysaa 1000 x, 100 lagu dhuftay 28na waxay noqonaysaa 2800. Meel walbana waxaan u qaybinaynaa 1000, intan waxaan u qaybinaynaa 1000, si uu noo soo baxo xisaabtii ama powderkii aan u baahnay. Waxaa inoo soo baxayo 2.8 gram. So marka 100 ml oo biyo ah waxaan ku qasi karnaa 2.8 gram oo powder oo nutrient agar. So waxaan isticmaalaynaa formulkaas ayaan isticmaalaynaa. So marka sidaasaan kusoo saaranaynaa. Hadba marka haddii aad 200 oo u baahan tahay, haddaa 500 ml oo u baahan tahay, so formula isticmaalaysa si aad markaas aa u soo saarato. So marka maadaama marka hadda aanan kaga baahan yahay inaan 2.8 powder aan cabirano oo aan ku qasno 100 biyo ah, marka ugu horeysa maxaan sameynaynaa? So marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa, waxaa haysanaa analytical balance. Analytical balancegana waa miisaankii markaasi loogu talagalay in markaasi budada lagu cabiro. La-aantiis hadaanan miisaankaan haysanin, budo ma cabiri kartid. So warqadaana kor saaraynaa. Marka warqadaana kor saaraynaa. So warqadda marka aan kor saarno kadibna miisaanka waxaan geenaynaa zero, zero ayaan geenaynaa si markaas oo isku soxo. So miisaankan waa sensitive waaye. So zero aan geenaynaa, so marka oo stable oo u noqdo. Haddii oonan fadhinin miisaanka wuxuu ku noqonaya. So hadda ujeediin, wuxuu noqday zero. So haddaanan miisaan haddoonan fadhin miiska oo toosnay, mar walbo isnu nuuxjina. So marka zero unug. So marka waxaan sameynaynaa budadiyaa markaan cabiraynaa. So powderka waa haysanaa. Waxaan kaaga baahan yahan waa 2.8 inaan cabirno. Okay, waa 2.8, saa ujeediin. Hadda 1.8 oo marayaa, 2.12, okay, 2.3, sida sokortii oo kale u cabiraan. Okay. 2.5, wax yar ayuu dhiman, 2.5. Okay. Laba dhibic, so 2.7 marayaa, 2.8. 2.8 waa marka cabirkii gramkii aan u baahnaay waaye. So marka waxaan u baahanahay, maadaama 2.8 aa haysto, waxaan u baahanahay inaan 100 ml oo biyo aan cabirto. So kan waa distill water, biyihii markaas loogu talagalay waaye. So funnelkan ku suranaa. Okay, 100 ml ayaan geynaa. 100, hadda 100 wuu ka badan yahay. So waa ka celinaa. 100 hadda way la eg yahay. So saa ujeediin, 100 oo hadda la eg yahay. So 100kii ayaan waxaan ku shubanayaa flaski, wax yar ayaan ku shubanaa. Kadibna waxaan soo qaadanaa powderkii. Oo powderkii aan soo qaadanaa. Kadib waxaan isku shubayaa powderkii iyo flaskigii ayaan powderka ku shubayaa, oon waxba ka tegaynin. Powderkii aan ku shubaya, kadibna liquid ayaan sameynayaa. So waa isku qasayaa si aysan oo igaaga naqanin burbur oosan igaaga yeelan. So kadib waxaan ku dhamaystirayaa biyihii, 100kii ml ayaan ku dhamaystiraa. So haddii markaasi oo weli igaaga jiro, waxaan sameynaa, so sprinkling kanaa mar walba ku qasaa. So waxaa loo baahan yahay in ay isku milmaan. So biyaha iyo budada inay isku milmaanaa loo baahan yahay. So marka si marka oo iigu sii dhamaystirmo isku milankan, so waxaa isticmaalaa baalka hore aan kugu soo sheegay oo ahaa hot plate. So hot plate-kan ayaa isticmaalaya. So hot plate-kan marka aan saaro, so wuxuu sameeyaa vibration ayuu sameynaya. Shaqadiisu wax kale maahan, wuu kululeynaya, kadibna dissolving ayuu isku sameynaya. Wuxuu isku qasayaa budadan iyo biyahan ayuu isku qasayaa. So 10 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo. So haddaa hot plate-kan aan haysanin, wax dhib ee ma lahan.
Autoclave si caadi waa u isticmaali kartaa, waa u gelin kartaa, laakiin anaga waxaan isticmaalaynaa hot plate, maadaama hot plate-kii aaba haysanaba isticmaalayna. So ilaa marka oo noogu sii kululaanaya, waxaan sameynaynaa baalkan hore in kuu soo sharxay, waxaa loo yaqaanaa autoclave. So autoclave-kan dhexdiisa waa aragteen, horena idin kuu soo sheegay. So aniga hadda waxaan ku shubtay biyo, biyihii. So horaan idin kuu sheegay in loo baahan yahay in markaasi biyo lagu shubo. So kan waa idin soo sheegay aluminium container in la dhaho. So aluminium containerka waxaa ka hooseeyo biyihiisaa ujeediin. So biyaha ku shubaysaa. Biyahan mar walba waxay ku eg yihiin qaybta hoose ee markaasi saddexda riigo aa ujeediin, saddexda markaas qaybood oo dhinacyada biraha uu kala dhegayn ayuu ku siman yahay. So marka biyaha baa ka hoos marinaya, kadibna so aluminiumkii ayaa markaasi dhexgelinaysa. So aluminiumka marka aad dhexgeliso, mar walba waxaa loo baahan yahay marka aan xireyno in markaasi tubadan oo safety valve-ga ah iyo inaad isku aadisid iyo godkan, so si markaasi hadhow oy qiic banaanka kugu soo saaro marka uu noo dhamaado oo 121 degree oo inoo noqdo. Okay, so marka kanaa kusoo noqonaynaa, kan mar walbaba waa kulul yahay. So waa kululeynaa, wuxuu ku sameynaa dissolving uu ku sameynaa. Intuu ii kululeynaa, waxaan sameynaa, waxaan diyaarsanaa aluminiumkii. So aluminiumkan wuxuu iga saacidaa in afka aan ka daboolo, afka inaan ka daboolso, sababtoo ay contaminate ay noqon karaan ama marka aan diyaarinaya bacteria ay raaci karto. Sida caadiyan agarkan sterile waaye, looguma talagelin wax contaminate inuu noqdo ama inay bacteria markaas ay ku dhalato looguma talagelin. So sterile waaye. Marka laba qaaboodba waa sameyn karaa, oo afka inaan suuf ugu xiro, afka inaan suuf ugu xiro. So afka aan suuf ugu xiro. So sometimes waxaa macquul ah in suufkii markaasi oo kaa galo borderkii oo kaa raaco. Waxaan kaloo sameyn karaa aluminium ayaan ku xiri karaa suufka korkiisa. So cub waa aragtay in la cubayo. Marka waan gelinaynaa. Mar walba waxaa loo baahan yahay in hot plate aad kasoo qaado, kadibna aad mixing aad ku sameyso. Hot plate vibration ayuu sameynaa, kuleylna wuu siinaa. So iskugu qaso markaas budadii iyo biyihii, soo iskugu qaso. Mar walbana liquid aan ku sameynaa, mixing aan ku sameynaa, sorry. So marka waxaa loo baahan yahay in aan bacdii markaas aan ku cubo si aanan markaasi iiga dhalanin ama iiga contaminate oo iiga noqonin. So saa ujeedid. So marka afkii aan ka xiro, hadda hoosna waa ka kulul yahay. So markaad taabatid aad dareemi kartaa. So kadib waxaan dhex gelinayaa autoclave. So autoclave-ka ayaan dhex dhigayaa. So 121 degree anigoo u sugaya. So 121 degree, 121 degree marka uu gaaro, saacadan ka daminayaa. Kadibna ilaa iyo 15 daqiiqo ayaan waxaan ku celcelinayaa 121 degree. Sababtoo ay keena anaga waxa waaye manual waaye, automatic ma ahan. Kuwa qaar waxaa jira ayaga biyo isku shubaayo, isdaarayo, isdaminayo, laakiin anaga keena anagaa ka shaqaysiinayno oo marna bareeska ka daminaynaa, marna bareeska u daaraynaa ilaa iyo boqol iyo ilaa iyo 15 daqiiqo. So marka autoclave-kan wax kale maahan in markaas dissolving ama uu kuu milo agarkii markaas aan dhex gelina, anagoo wax contaminate aanan noo gaarsiinaynin. So mar walbana wuxuu u baahan yahay in si markaasi aad dhuujiso. So mar haddii oo flangeskan oo kaa dibcan yahay, oo flangeskan dibeec oo yahay, so markuu sameysmaayo mar walbaba aariyo soo daynaa baalka. So waxaa loo baahan yahay inaad iska dhuujisid, inaad iska dhuujisidaa mar walba loo baahan yahay. So saacadiisana waa kana haysanaa oo aan ku dhuujinayno. Waa baalka markaas loogu talagalay in markaas waxyaabihiisa lagu dhuujiyo. So marka 121 degree markay saacaddan gaarto, waa ka daminaynaa markaas. So waxaan sameynaynaa, waa daminaynaa, kadib ayaan 15 daqiiqo u qabanaynaa. Mar walbana waxaan ku controleynaa temperaturekiisa ayaan ku controleynaa ilaa iyo 15kaas daqiiqo ee saacadda ay kasoo degayso oo zero ku imaanayso. 21 degree way gaartay. So 121 degree markay gaarto, 15 daqiiqa ayaa saacadda la geeyaa si markaasi loogu celceliyo ilaa iyo markaas 120ka degree oo ku cesho.
So anaga keena hadday hore idinkugu sheegay, so automatic maahan, so manual waay, press inaa kadib iska daartid waa, laakiin hadda anaga 121 degree waa inoo gaaray. So marka waxaan sameynaynaa disinfect ayaa meesha ku sameynaynaa, waa iska jeermis dilaynaa. So marka aan nutrientiga agarka aan sameynayno, waxaa macquula in bacteriyaad markaas meesha inoo soo raacaan. So mar walbo disinfect aan ka dhigaynaa meesha, waa clean garaynaynaa oo nadiifinaynaa. So markii aan nadiifino, waxaan daaranaynaa marka Bunsen burnerkeeni. So kani waa markaas petri dishkii aan hore kugu soo sheegay. So kan petri dish. Okay. So marka waxaan u baahannahay inaan flamekii markaas aan daarno. So dabkii mar walbo, so dabka wuxuu inaga saacidaa inaan marka sterilization aan ku sameyno. Okay. Mar walba iska gaabinaynaa. Okay. So flamekii. So kadib waxaan sameynaynaa inaan markaasi baalkii marka inaan 120 maadaama uu gaaray inaan valveyaashii aan u furno. So kanna mar walba haddii aad taabatid aad u kulul yahay baalkan. So inaan gacanta qaybtan funnelka inaan ka qabad maahan. So safety valve iyo waxaa furaysaa iyo control valve. So kadib marka waxaan sameynaynaa, furaynaa marka. Aadaan daa u dhuujiyey. So mar walba inaad dhuujisid waay marka aad agarka aad gelinaysid, sababtan wax kale maaha, haddii aad dhuuji weyso, so cadaadis fiican makuu saarmayo. So marka waxaa loo baahan yahay inaad furto oo aad iska dhuujiso mar walbo. Baalka aad u kulul yahay. So mar walba waxaa loo baahan yahay inaad taxadir aad sameyso, aad ka muujiso. Okay. So waa kasoo bixinaysaa, soo uqaacaya ujeedaa. Okay. Okay. Aad u kulul yahay. So saa ujeedid, wax oo kala deg kuma jiro meeshaan. So pure culture oo inoo noqda. Waa kasoo bixinaynaa marka. Waxa aan maanta sameynayno waa nutrient agar waaye. So agarada kale, blood agar, MacConkey agar, so waxaasoo dhan waa sameynaynaa. So maanta laakiin waxa ugu horeeya aan sameynayn waa nutrient agar. So wax yar waxaa loogu talagalay inuu markaas uu ku qaboobo. Haddaa ujeedid, anaga hadda 100 ml. So haddaa ujeedid oo zoomka idin soo gaaray, 100 ml oo anaga noogu eg yahay. So 100 ml aan iskugu qisa. Marka waxaan sameynaynaa, marka waxaan ku shubaynaa hadda petri dishka ayaan ku shubaynaa hadba inta uu noo gaaro. So flamekana ama Bunsen burnerka waxaa u shidan inaan sterilization aan ku sameyno. Marka aan sameynayno sterilization aan ku sameynayna. So marka waa kulul yahay baalka, aad u kulul yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in mar walba oo marka aad sameynaysa inaad afka kugu dhawaado, kadibna aad flameka sterilization aad ku sameyso. Aan hadda kan aad u kulul yahay, marka waxaan sameynaa, waxaan isticmaalaa suuf si markaas kuleylkii markaas. So haddii aan aad u qaboojiyana maxaa dhacaya? Haddii aad u qaboojiyo, flaskiga iyo waxaa isku dhagayay iyo agarkii solutionkii ayaa meesha ku dhagayay. So intoosan qabow zaa'id naqanin, kuleyl soo zaa'id in lagu shubo looma baahno. So marka waxaan sameynaynaa, mar walba waxaa ku sameynaysaa inta sterilization. So waa jeermis tiraysaa. So kadibna hadba inta so saxanka u wareejinay. So mar walba waxaa loo baahan yahay inaad adigoo daboolka gacanta ku haayo ina agarkana aad ku shubtid. Okay, afkan markaasi sterilization ugu sameyso, aim ugu sameyso. So afkan waa ka jeermis tiraysaa. Okay, so inaad mixing ku sameysid. Okay, mar walba flame.
Okay, that's it. Kan waa nutrient agar. So hadda marka waxaan sugaynaa inuu noo qalalo oo noo dhego. So marka inoo dhego, asigana waa idin tusinayna markaas. So kan waa nutrient agar. So maanta marka waxaa diyaarinay nutrient agar. Maalmaha kale soo socda ama lecturada soo socda, insha Allah, asina waxaan diyaarin doonaa blood agar, MacConkey agar, TCP, SS agar. So agaradaas oo dhan qayb qayb ayaan insha Allah usoo gelin doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Okay, agarkii marka waa inoo dhegay hadda. Soo marka hadday waa ku shubnay, laakiin hadda waa dhegay. So marka waxaan ku qoranaynaa taariikhda ku qoranaynaa oo aan sameynay NA. Waxaan usoo qaadanaya nutrient agar. So maanta bisha waa 31 bisha sideedaad 2020-ka. So agarkan wuxuu shaqeyn karaa hal isbuuc. So anaga hadda hal isbuuc aan isticmaalaynaa. So hadda weli wax kuma beerin. So saa ujeediin, so waa dhegan yahay agarka, waa dhegan yahay. So ma daadanayo. Inuu saas ugu dhagaa gelka loo baahan yahay inuu ku dhego. So kani amaanta aan sameynin waa nutrient agar. So insha Allah casharada kalena waan soo gelin doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka mahadsantiin.